Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu waan jeclahayo meel walbo aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walbo, xilli walbo ay kuu tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku dhahayaa. Waan anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, aalaabana kala soo hadlo halkani ee Doobiya Media, islamarkaasina kuusoo balbalaariyo qodobada dalkeena hooyo, siyaasadda kuwoodii aan isdheheyno way xiise gelinayaan bulshadeena Soomaaliyeed, islamarkaasina aan soo qaadano qodobadii ugu dambeeyey. Balse intaan gudagelin qodobadaasi dhowrka ah aan soo wadno, waxaan rabaa inaan ku yaro xasuusiyo, islamarkaasina haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkani ee aad dul imaadid aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada gudan hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si ama macaamiil joogto u noqon laagta dhiirigelinayo inoo tahay. Taliya aragti waxaa haysid qaybtii hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garay ee la sii wadaag. Mahadsanid. Haddaba madaxweynihii muddaxileedkii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baxay, islamarkaasina gaaray dalkaasi Qatar. Qasriga amiirka dalkaasi Qatar oo caasimadda ka degan yahay Qatar ayuu kulan kula qaatay. Kulankaasi muxuu yahay, maxaana uu salka ku hayaa? Warbixin la xiriirtay xogo sir ah safarkaasi, ujeedada uu ku tagay halkaasi inay tahay mid Qatar sidii ay taageeradiisii u sameyn lahayd ololihiisa doorasho iyo lacagihii uu soo qaadan lahay qorshayaal arrin la xiriirto. Warbixin dheer oon ku falanqeyn doono ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne musharaxa madaxweyne ee islamarkaasina guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ah, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, oo cadaalad darrada iyo saameynta ay leedahay ka hadlayana waa idiin soo baahin doonaa. Boqor Buur Madoobe oo hadal uu jeediyen raalingelin ka bixiyey waa idiin soo gudbin doonaa. Gobolada waqooyina guddigooda doorashada 16 kursi soo saareen waa qeyb ayay ka noqon doontaa. Qodobadaas oo idilno halkan anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaan kaaga soo baahi doono, islamarkaasina kuu soo gudbin doono ee u diyaar garooba. Magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, kulan qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Qatar uu ku arrimiyo amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani oo kulan kula qaatay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka Doobiya Media si hoose ugu helayo ayaa waxay sheegayaan in kulankaasi ujeedkiisu uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala hadli lahaa dalkaasi Qatar amiirkeeda taageerada iyo weliba qarashaadkii la sii lahay loogu talagalay arrimaha doorashooyinka inuu mar kale oo kursiga kusoo laabto, maadaama ay dowladda Qatar tahay dowladda sida weyn ay Farmaajo iskugu dhow yihiin. Kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saarayay qarashaadka iyo arrimaha doorashooyinka ee qayladhaanta kasoo yeertay markii la hakiyo sidii uu meel u mari lahaa iyo ujeedooyinka iyo xeendaabyada siyaasadeed ee ku horgudbeen qarashaadka uu ku bixin lahaa. Waxaana la sheegay in uu amiirka Qatar uu diyaariyey lacaga malaayiin dollar ah, islamarkaasina la rabo in uu lagu sameeyo soo jeedashada codadka xildhibaanada ka aragtida duwan iyo kuwa kale oo asiga wato qarashka uu ku bixin lahaa in lasoo mariyo gacanta Farmaajo ee dalkan lasoo geliyo. Waxaana sidoo kalena wararka ay sheegayaan in lacagahaasi ee qeyb ay ka tahay sidii lagu kala furfuri lahaa midowda musharaxiinta iyo weliba xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Safarka Farmaajo arrimahaas inuu salka ku hayo waxaa caddeynayso wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdisaciid Muuse Cali oo dhowaan la magacaabay, horeyna u ahaa la taliyaha dhanka amniga ee Farmaajo, ayaa safarkaasi socday, iyo wasiirka dhalinyarada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xamse Saciid Xamse, kuwaasi oo si weyn ugu dhow Farmaajo. Waxaana la sheegayaa in ay qeyb ka yihiin safarkaasi sidii lacagaha ay usoo kala diri lahaayeen, islamarkaasina akoonto kusoo kala shubi lahaayeen xubno ololihiisa doorashada u qaabilsan. Guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa wuxuu carabka ku dhuftay in qof kasta oo dulmanaha uu u baahan yahay sidii uu cadaalad ugu heli lahaa, islamarkaasina dulmiga loogu geystay hanaanka doorasho. Balse cadaaladda waxay imaaneysaa markii la sameeyo falkaasi qaawan ee aadkii aadka wax looga boobay in la xaliyo, haddii ahaa lahayd dhibaatooyinkii hore iyo kuwa hadda taagan.
Sidaasi darteedna waxaa loo baahan yahay in fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo la kulmo guddiyada wadatashiga qaran ee islamarkaasina ka wada hadlaan sidii loo heli lahaa cadaalad. Ambasador Daahir Maxamuud Geele, ahna guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxay ila tahay qof kasta oo dulmana ah oo doorashooyinka lagu dulmiyey waxa uu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Cadaaladdaasina waxay ku imaan kartaa falaadka la sameeyey iyo hanaanka aadka iyo aadka u qaawan ee boobka ah in wax laga qabto, xaaladihii hore ha noqoto, xaaladaha dambe ha noqoto. Laakiin waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha inaan fursad siino oo uu la kulmo golaha wadatashiga qaran, annagoo dhanka kalena sii wadi doona dadaaladii aan wax ku saxaynay, wax ku toosinaynay, ummadda Soomaaliya aan ugu danaynayna.
Falcelino dhowr oo ka timid hadal uu hore u jeediyey Boqor Buur Madoobe ayuu maanta si rasmi kaga hadlay arrintaasi. Sababta ka dambeysay hadalkaasi waxay kasoo yeersiiyey shir jaraa-iduu qabtay ayuu wuxuu sheegay in uu maanta ka rabo kulankani oo warbaahinta u qabtay saxitaan uu kaga hadlayo hadal uu dhowaan uu jeediyey, islamarkaasina laga sameeyey ujeed kale oo ka duwan sidii ugu lahaa. Wuxuuna sheegay in la siyaasadeeyey, balse uu asiga marka hore halkaasi u yimid sidii uu nabadee lahay dadka halkaasi colaadda uu ka dhexeyso. Sidoo kalena hoosta uu ka xariiqay inuusan marnaba raalli ka ahayn ama uusan rabin inuu dadka kala fogeeyo. Wuxuuna intaasi ku daray in uusan wax qaacida iyo xiriir iyo rabitaan uusan kala dhexeynin maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab.
Shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexaysa iyo xidhiidh naga dhexeeya, taasna shacabka waana ogyahay, waana laygu yaqaanaa, mana jirto, mana aaminsani waxay aaminsan yihiin. Taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo fikirka. Waxaan joogay oo aan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed. Qadabeeleedka madax dhaqamiintu, madax dhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa. Kaftan beeleed buu ahaa, qadabeeleed bay ahayd, waanu kaftamaynay, waan hadlaynay. Hadalkayga gundhigiisa maanta waxa weeye, wax alla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi' loogu geystay, mid diineed loogu geystay, fikir cidi aaminsan tahay oo aanan aaminsanayn loogu geystay, qarax lagu sameeyey, la dhibay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadalkaygaasi muu ahayn dhiirigelin aan dhiirigelinayo mabaadida aan u aqaano inay mutadarifnimo tahay.
Waa tahay daawadana, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa qodobadii dhowrka ahaa ee aan soo qaadanay. Tan iyo mar kalena waa anigoo Mustafa Maxamed Cali oo idinka soo dhahaya Doobiye Media, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.